Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqay war lama filaan ah oo ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Awdal iyo arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga dhanka siyaasadda ee gobolkaasi Awdal. Halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib in uu channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qalbiga furan ee halkan ka daalacda wararka kaa qarsoon ama sidoo kale aanad gebi ahaanba ogeyn. Gobolka Awdal tabasho badan ayuu shacabkiisu qabaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa inay dhagaha ka furaysatay, waana halka keliya ah ee Somaliland looga soo dhici karo haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhagaadeegto tabashada bulshada gobolka Awdal. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka gobolku waxa ay si cod dheer ah ku tabanayeen, islamarkaasna ay ku dhawaaqayeen helitaanka qayb saamiyeed ka maqan dhanka siyaasadda, islamarkaasina waxa ay rabaan in xukuumadda Somaliland ay ka garowdo. Maanta magaalada Boorama waxaa safar ku tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse xildhibaanadan ayaa si rasmi ah u qaadacay, islamarkaasina ku dhawaaqay in hadda loo baahan yahay in qayriinka wax lagu qaybsado, islamarkaasina si weyn xaqa gobolkaasi Awdal loo caddeeyo. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Maxamed Abiib iyo sidoo kale nuxurka uu xambaarsan yahay. Wixii kaaga soo baxana commentiga saaxiib kaga falceli.
Awdal Maanta waxay maraysaa, haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman, kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, diintay ku jirtaa, dastuursays ku jirtaa. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynigu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaada. War hadda cidda xidhan faraha laga soo qaado. Haddii magaalada aydaan idinku kicinayn oo aydaan rugtaan ugu talagelin, hadda faraha laga qaado madayada. Aniga iyo xildhibaanka Maxamed waxaan xalkan u taagannahay inaan ummaddayada xuquuqdeeda ayaanu taagannahay inaanu helno. Qodobkayga koowaad, ree Awdal waxaan leeyahay, war ilowsha dhawadiina ah, ilowsha dhawadiina ah, ma umul baa tihiin? Ummadda deyla umushaaba naxariis buu Ilaahay ku surogaa, wiilal bay ku dhashaa, gabdhay ku dhashaa. Ima wiilashiinniiba dib iniigu soo noqday? Iyaga su-aasha u taallaaye, bal waxay ku faraxsan yihiin ay heleen inay ummadda la wadaagaan baan doonayna. Goormay durtaba wax iloobaan? War inamadiinnii shuhadada ahaa ee gacanta ka xaqdarani ku dishay waxay u dhinteen idinkoona helin. De inaad damaashaan tahay horta, inaan u damaashaadnahay waa xaaraan. Waxaanan ka digaynaa odayaasha, odayaashu ma wada xubno, qaybta bakti cunayaasha ah ee inamadooda kolka horena maskaxda ka dilay, maantana inay maskaxda ka dilaan doonaya, oyna ummad wax la qaybsan. War gadabuursi midnimaa deeqnay, midnimadiina ilaashada. Waxay gadabuursinimo inii goyn weyday, jufo jufo iniima goynayso, 30-kaa sanaba way inii goyn weyday. Waa lana ini bartayoo nimanka waddankan maamulaa waa dad ini daraaseeyey oo idinka oon dib iskugu kiin soo celiya. War idinka innaga in laysku keen jabiyo maaha, innaga in layna qayqaybiyo maaha. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa Een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ummaddan been ha u sheegin, kaamana soconayso maanta, kaama soconayso. Ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Ma run baan isku sheegnaa mise been? Kaydi qayqaybinayaa ee maanta inuu ini qaybiyo doonayaay waa kaa Laascaanood aad kula dhimanayseen ee Awdalna iduu inikula dhinto diiday. Waa kaa inimadiinniyo qori sidan oo faramaran rasaasta la dhacay. Waa kaa kuwa hubka sita ee waddan kale ka soo galayana soo fasaxeen rasaas la dhacayn. Bal umuurta cajaa'ibkee dhacday, ma inagay wax inaga sii yihiin mise iyaga wax ka sii innaga wax inaga sii yihiin? Marka sidaas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa. Ummaddayada in la qayqaybiyona marnaba Ciroy kaama oggolaanayno. Daraad waxaad dadkaaga siidhiga horsidatay inaa wax helaan bay hayd. Annaguna maanta ummaddayada waxaan uga hadlaynaa oon siidhiga ugu soo qaadan doonnaa in ummaddayada wax hesho. Haddayna taasi dhacaynin, waxaad adigu diidday annagu yeeli mayno. Waxa weeye, waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Wax alle wax ugu qoranin dastuurka ma jirto. Alle wax ugu qorani maanta dastuurka oo nala hor iman karaa ma jirto. Ciday nagaga maqan yihiin waa wax waa beesha dhexeen wax wada lahayn. In wax la wada yeesho iyo in la kala tago labadaa waxba ma dhexeeyaan. Maantana mandiqadda Awdal ku taallaa hadday reer Awdal iibin garan waayaan oo caalam oo dhan indhaha ku soo jiheeyey oo intaasoo waddan ku dul dagaalamayaan, lax walba dee halkaas dhigtaa lagu qalaa. Godkii horeed ku dhacdeen ku ka xunbaad ku sii dhacaysaan. War waxaan ka digaynaa in ummaddayada la qayqaybiyo oy xukuumaddayadu qayqaybiso. Ha ka dayso dhibta. Magaaladayada nabadgelyo darra kama jirtee, iyadaa nabadgelyo darrada ka abuuraysa. Qofka bini'aadankii dastuurka wuxuu xaq u siiyey inuu xuquuqdiisa ku hadlo. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna, ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidho islaamka,